Haatana kusoo dhawaada barnaamijkii ka baadhista oo inoo hayo Haaruun Macruuf.
Khubarada lacagaha ee Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in soo baxa shirkadaha forex ay dharbaaxo weyn u keeneen dhaqaalihii waddanka, gaar ahaan xilli ay sidoo kale jiraan caqabado waaweyn oo soo food saaray waddanka sida COVID-19 oo dhaawacay dhaqaalaha, fatahaado iyo ayax baabi'iyey dalag iyo dhulbeereed badan. Dabaqadaha ku tiirsanaa inay maalin walba soo saartaan noloshooda ayaa ugu badnaa dadka lacagaha gashtay shirkadaha forex. Shirkadahan ayaa dadka maal gashaday waxaa ka mid ahaa bajaajlayaal, xoololey, gedisley, ganacsato iyo kumanaan kun oo qof oo kale oo ah dad garab rarata ah. Dadka qaar waxay lacagahooda kala soo baxeen shirkado ay ugu jireen ama akoonno ay ugu xaraysnaayeen. Shirkadahan ayaa adeegsaday dad magac ku dhaxlay bulshada oo ay ka dhigteen tusaale si dadka aan iyaga aqoonin ay ugu soo hirtaan, lacagna ay u gashtaan. Waxaa ka mid ahaa dadka ay adeegsadeen xildhibaano, ganacsato iyo odayaal. Waxay sidoo kale xayeysiisyo ku samaysteen Facebook iyo baraha kale ee bulshada. Saraakiisha dowladdu waxay ganacsigan ku tilmaameen Ponzi scheme, kaasi oo ah in lacag laga qaaday macaamiil la siiyo kuwo kale, iyadoo lacagaha soo gelayana ay ku xiran yihiin inta macmiil ee cusub ee mar walba lagu qanciyo inay lacaga ku soo darsadaan, kuwaasi oo lagu soo xerogeliyey inay faa'iido dhaqso ah helayaan. Bankiga Soomaaliya ayaa hore u amray in shirkadahan albaabada laysugu dhufto. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa Galka Baaristu waxa uu barnaamij ka sameeyey shirkadahan ay kumanaanka qof ee macaamiisha ah ay ku sirmeen. Barnaamijkii hore ee Galka Baaristu uu ka sameeyey meheraddan waxaan ku waraystay dhowr qof oo ku qanacsanaa shaqada ay shirkadahani hayeen, islamarkaana diiday inay ku qancaan eedaha loo jeedinayay shirkadahan ee ahaa inay khayaano ku shaqaynayaan. Waxaan dib ugu laabtay qaar ka mid ah dadkii aan hore u waraystay horraantii sanadkan, waxaanan weydiiyey inay aragtidoodii shirkadahan wax iska beddeleen. Dadkaasi aan waraystay waxaa ka mid ah ninka magaciisa ku soo koobay Cabdiqaadir oo ii sheegay inuu xilligan ka qabo fikrad ka duwan tii hore. Xilligan waxa uu qabaa inay meheradahani ku dhisan yihiin khayaano, waxaana uu maal gashtay shirkad lagu magacaabo Kobciye oo uu wax ka aasaasay mid ka mid a asxaabtiisa, kaasi oo ay wada joogeen xilliga aan waraysanayey.
Barnaamijkan horta fartiisa hore markii uu bilaabanayay dadka waxaa waaye magaalada waa kala socotay, lacagta waa la siinayey. Markii la gaaray corona virus aa xaaladku xumaatay. Bishii Abriil ilaa iyo up to now bishaan aan marayno bishii sideedaad waxa lacaga lama hayo. Lacagta waxaa laleeyahay Turkiga taallaa, bilba bil ka dambeeda waxaa laleeyahay bishaana la qaadanaya, bishaana la qaadanaya. Marka barnaamijka kolley haddaan fiiriyo, barnaamij wuxuu egyahay isku dhammaaday.
Markii hore wada hadallay aad baad ugu faraxsanayd, bil kastana lacag baad helaysay. Bal iiga sheekee xilligaas.
Markaas marka hore waa kolley saan kuu sheegay, marka hore waa soo jiidashay leedoo waxaa waaye barnaamijku waa nala ficnaay, waxaan u haysanay barnaamij dhaqaale laga sameynayo. Bal marka Soomaali waa iska taqaanaa, meesha lagu yaaca way ku yaacdaa mawta.
Shirkadda Kobciye ee lacagaha ka qabatay Cabdiqaadir gebi ahaanba xilligan way kacday. Dadka shirkadaasi wax ka aasaasayna waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Macalin.
Shaqada anugu waxba kama aqoonin. Rag maaragta oo nin kale saaxiibanahay oo ii keenay oo uu leeyahay waa macalimiin, way rag shaqada yaqaana way uu yidhi. Meeshii aan u dhiibnay raggii baa hadee bil January kowdeedan wixii aan furnay. January marka ay dhamaatay lacag yaraa la bixiyey. Febraayo marka ay dhamaatayna meeshii laga rabay inuu lacag la bixiyeyna waa iyagaa dhaqaajiyey.
Dadka ay lacagaha ka qabteen ma la socotaa dadkaas tiradoodu intay tahay?
Akawnay noo soo direen ay leeyihiin lacagihii oo kuwaana meesha ay ku khasaareen. Marka waxay ku qornay 250 lacag total guud ahaan oo macaamiisha laga qaaday 250 ay noo sheegeen. Inay run tahay iyo inay been tahayna ma sii karna annaga.
$250,000 miyay wada maqan tahay mise qayb kamida ayaa la hayaa hadda oo bankiga ku jirta?
Hal doolar lagama hayo, hal doolar lagama hayo.
Adiga imisaa kaa maqan marka shaksiyan?
13.
$13,000. Maxaad ku dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed ee weli aaminsan inay tahay shaqo xalaala oo lacag laga helo?
Hormay bataatan baan waxaa ka aaminsanahay waxaas ganacsi been abuura inuu yahay, wax ka jira maaha.
Aasaaska shirkadda Kobciye kadib waxaa isaga madaxiisa iyo aqoonta ay u lahaayeen darteed lacago ugu soo darsaday shirkadda ilaa 25 qof. Axmed Cabdisalaam Muuse waxa uu ka mid ahaa dadka habkaasi lacagta ugu soo darsaday shirkadda Kobciye.
Wallahi ani hadda waxaa iga maqan $1,250.
Waa gartay. Saaxiibkaa magaciisa baad ku aamintay?
Saaxiibkay magaciisa ku aaminay, asaga ama wejigiisa magaciisa ku tegey. Marka mar haddaa wejigiisa ku tegay, asaga inay ka maqan tahay lacagta, anina iga maqan tahay. Waxaa tahay kolley waa meesha idinka meesha marka adi haysana helaa dhah.
Raje intee leeg baa kugu jirta inaad lacagtaa heli doontid?
Wallaahi been ku sheegay, macnaha ilaa hadda niyadii ma gasha ma lacagtaas hadda heli doontaaba.
Mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee soo baxay waa shirkadda Future Trader oo muddo kooban ku qabatay lacag ka badan $5 milyan, sida ay muujiyeen xogta ay hayso dowladda Soomaaliya. Kadib markii ay laamaha amnigu dhaceen xafiiska shirkadaasi, waxay sheegeen inay heleen dokumentiyo muujinaya in la helay oo keliya raadka lacaga lagu bixiyey mushaahar ahaan iyo qaar dad loo celiyey iyo ilaa $1 milyan oo bankiyo kala duwan ku jirta. Lacagtaasi oo haatan dowladdu ay ka xayirtay mulkiilihii shirkadaasi, Looga Yuusuf Cali. Dokumentiyada ay dowladdu heshay waxay muujinayaan inay ku maqan yihiin Looga Yuusuf Cali iyo shirkadda Future Trader lacag dhan $3,700,000. Dadka ila soo xiriiray waxay ii sheegeen in shirkadaasi ay lacago badan uga maqan yihiin. Mulkiilaha shirkaddan waxaa horraantii sanadkan xiray ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo markii dambena damiin ku sii daayey. Looga Yuusuf Cali waa magaca ay macaamiishu u yaqaanaan, islamarkaana uu u sheegay saraakiisha amniga markii la xirayey. Sidoo kale waxa uu ku qoran yahay magacaasi dokumentiyadii damiin ahaanta loogu sii daayey 7dii Abriil 2020-ka. Magacaaga laba magac baad xustay, Looga Yuusuf Cali iyo Maxamed Cawaale. Magacaaga saxda waa maxay?
Aniga magacayga saxda ahi waa Maxamed Maxamuud Axmed Xaaji Faarax, kuna dhashay magaalada Hadaftu ee gobolka Sanaag. Magaca labaad waa magac qofku laba magac waa yeelan karaa. Mitaal oo kale, qofka xataa iska da hal magac, xataa saddex magac qofku waa yeelan karaa. Anigu baasaboorka waxaan qaatay 2015-tii baan qaatay, 2015 wey. Isna Muqdishona waxa weeye safarkii igu horreeyay aan ku tagana wuxuu ahaa 2018-kii bishii saddexaad baan ku tegaya. Dad badan baa hadda waxaa laga dhigaya magaca nafsi, xataa waa arkay dad badan wax ka qorqoraya, dad badan wax ka yidhi inaan magaca anigu aan samaystay oo waxa weeyaan aan qaab dadkan Muqdisho aan waxa weeyaan aan u samaysto magacayga bedelay si aan hadhowto aan waxa weeyaan aan laga soo qaban, saas oo kale aan uga taxadiraya. Baasaboorka anigoo garwa xataa baasaboorka laga bixiyey 2015, 3 sano kabacdi Muqdisho waa tegaya. Xataa markaan baasaboorka qaadanayay, xataa niyadeyda kuma soo dhacday Muqdisho ku noolaan doontaa, Muqdisho aad tegi doontaa. Marka baahiyaad aniga ii gooni ah oo marka igu khasbay inaan magacaa qaato ayaan ku samaystay, laakiin magac aan anigu aan rasmi u leeyahay ma aha. Magacayga rasmiga ahi waa Maxamed Maxamuud Axmed Cawaaluhu. Aabbahay baa nanisaan loo yidhaahdaa oo waxa weeyaan lagu daraa Maxamed Cawaale, laakiin magacayga saxda waan ku celinayaa. Dadkana waa u sheegaya, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa la magacayga Maxamed Maxamuud Axmed Xaaji Faarax.
Marka Looga Yuusuf Cali oo dokumentiyadan dowladdu hayso ku qoran waa magac been abuura?
Magac been abuura maaha, waa magac baahiyaad anigu aan qabo iyo documents kale ii geysay wey. Intaasuma kuusoo koobaya.
Warqadda damiinka ee lagu sii daayey waxa uu ku caddeeyey inuu hayo $3,700,000 oo ay leeyihiin dad shacab ah. Waxaa sidoo kale warqadaasi uu ku caddeeyey ballanqaad ah inuu u celin doono lacagtaasi dadkii uu ka arooriyey muddo 60 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa 8da Abril kuna eg 8da Juun 2020-ka. Haddii uu muddadaasi ku celin waayena, waxa uu qoray inuu diyaar u yahay in sharciga lagu qaado. Looga Yuusuf Cali xilligan waxa uu bixinayaa macluumaad ka duwan kan ku qornaa warqadda damiinka.
Waa laysoo daayey. Waxaa lagu heshiiyey in kombutaradii laga qaaday iyo feelashii dadkii dukumentiga maalgashay rasmiska ah ee la qaaday ee xarunta FRC la geeyey in la keeno, lacagtiina xayraadda laga qaado, dadka lacagtooda la siiyo. Bil baan waxa weeyaan sugaayey oo dee rabay in laga qaado xayraadii xoolaha oo dadka waxooda la siiyo oo systemka institutionkii shirkaddu ay hore uga shaqayn jirtay sida halkii laga sii wado, maadaama ay cidi hadda eedaynaysaa oo hadda aniga igu dhegan oo beele waxbuu naga qaatay ama waxbuu naga lunsaday aysan jirin. Marka waxay wax ka dhamaan laayihiin waa xarunta FRC oo hadda dadka hantidoodina haysata, dokumentigeedii dadka waxa weeyaan haysata, kombiyuutaradii shirkadda haysata. Ilaa hadda waa laga kala laayay. Dadka waxoodii siiya, loo fasaxo waxooda dadka la siiyo. Aniga bilaan joogay meesha, markaan sii jooga awalba safar baan ku ahaa, waan ku yimi, shaqooyin badan baan noqon jiray. Waa ka yimi markii dambe oo dee institutionka Xamar jira handadaad badan markaan deeriyey wixii baan rabaa oo dadkii waxaan rabaa shaqadayda siiyo oo aan shaqadayda sii wato, handadaad badan baan kala kulmay. Marka hadda Hargeysan baan ku suganahay, Hargeysan joogaabaan. Marka waxaan leeyahay dee dadka haddii waxoodii madaxweyne la siiyo, waxaan ka dhacayna ma jirto. Wixii aniga dhankayga soo jirayna intii aan Hargeysa ku sugnaa baan dadka waxoodii siiyey.
Hadda waktigii ballanteed qabsatay markii lagu soo deyniyey 2da bilood ahaa, 2da bilood waxay ku buxday Juun 8deedii. Marka maxaad ugu bixin weyday waktigeedii lacagihii ay ahayd inaad bixiso? Goormaad ku bixinaysaa?
Laba arrimood wey. Arrinta koowaad waxa weeye, marka Muqdisho joogo bil aan ku sugnaa, waxay ahayd lacagtaas in xaraada laga qaado oo dadka waxooda waxooda la siiyo. Waa qodob, soo maaha? Qodobka labaadna waxa weeye in koontarada la soo celiyo, dokumentiga shirkadda laga qaado la soo celiyo. Ayaan buu ku weydiinayaa qaabkee wax loo bixin karaa? Adaan ku weydiinaya qaabkee house qofka dembi waa geli karaa, laakiin materialku dembi ma geli karo. Sidee 16 komputer loo qaatay, dadka documentigooda loo qaatay?
Dokumentiga dadka hadda dhex yaalla, hadda FSA dhex yaalla, waxa lagu dari karo iyo waxa laga saari kartaana war mahaya. Qofku isagu dambi waa geli karaa, hal xiro oo anigu taamama diidaniba ah, laakiin hantidaadii khaaska ku ahayd ee asalka ahayd baan qaadanaya oo xoog baan kaaga qaadanaya oo xisaabtaadii baan xoog kula wareegaya oo saaban xoog bixin baan waxaan rabaa, xisaabtan waa kaa xiraya, dokumentiga waa kaa qaab kasta waan kula dagaalami karo aan waxba bixin karna waa kaa hor istaagaya. Taasi macquul noqon mayso.
Sii deynta Looga Yuusuf Cali waxaa gacan ka geystay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mid ka mid a xildhibaanadaasi waa Axmed Ismaaciil Maxamed. Waxa uu booliiska Soomaaliya u qoray inuu damaanad buuxda oo ah mid nafsi iyo maalba ka yahay Looga Yuusuf Cali, waxaana damaanad qaadaya, ayuu yidhi, inuu celiyo lacagta uu u hayo shirkadda Future Trader muddo 60 casho gudaheeda, lacagtaasi oo cadadkeeda uu qoray inay tahay $3,700,000. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo uu la xiriiray galka baaristu waxa uu bixiyey fasiraad ka duwan tan ku qoran damaanadda uu siiyey booliiska, waxaana uu sheegay inaysan dhinaca Looga Yuusuf Cali waxba ka qaldamin. Waxaan ka soo xiganayaa oo uu ii sheegay sidan: waxay ahayd in la siiyo dokumentiyada laga hayo, lacagta ka xayiranna xayiraadda looga qaado. Laakiin waxaa xusid mudan in warqadda damaanadda ah ee uu qoray xildhibaan Axmed Ismaaciil aysan xusayn in bixinta lacagtaasi ay shardi u ahayd in dowladdu ay celiso dokumentiyada iyo kombiyuutarada ay ku shaqaynaysay shirkadda Future Trader. Waxaan xildhibaan Axmed Ismaaciil weydiiyey inuu wax ka leeyahay eedda ah in lacagta maqan aan lagu bixin wakhtigeedii iyo inuu Looga Yuusuf Cali ka baxo magaalada Muqdisho, waxaana uu ku jawaabay: eedda waxaa iska leh ciddii lacagta xayirtay, lacagtiisana u celin weyday, waa loo hanjabay, taasi ayaa sababtay inuu ka baxay Muqdisho. Kasokow in shirkadahan ay lacago malaayiin dollar ah uga maqan yihiin dad masaakiin ah, waxaa dhinaca kale ay shaqaynayeen sharci la'aan, maadaama aysan ruqsad ka haysanin hay-adda u qaabilsan maamulka iyo maaraynta lacagaha ee Bankiga Dhexe. Bankiga Dhexe waxa uu hore u soo saaray digniino ku saabsan inaysan dadku ku sirmin shirkadaha forex. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waa guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya.
Shirkadahan dalkeena ka jiray muddada gaaban, dhibka badan maqasheen, dadka Soomaaliyeed cabashooyin badan ka muujiyeen, waa shirkado waaweyn oo jira maaha. Waa dad u arkay fursad ay lacag degdega ku heli karaan oo la baxay magac shirkadeed, markaana si ay dad ugu khiyaameeyaan ballanqaadyo badan u sameeyey oo faa'iide inay degdeg u siinayaan, dabeedna dad badan lacag ka aruursaday iyagoo wax sharciyada weliba u haysan, dabeedna dad badan xoolahoodii gacanta u galeen, muddo yaroo koobanna helay fursadda ay wax ku khiyaameeyaan, dabeedna kala wada isku wada dayday oo tira ahaan laga yaabee muddo aan ka badnayn 3 ilaa 4 bilood baa laga yaabaa wax 80, 90 magacyo shirkadeeda oo xayeysiisa meel walba ay ka bilowdeen. Xaqiiqada shirkadahaas waxa weeye waa un arrinta opportunityga ama fursadda ay u arkeen dadka ka dambeeyey inay wax ku qaldi karaan. Wax sii raagay may ahayn, wax hore u jiray oo ay dadku isticmaali jireen ama la yaqaanay ma ahayn. Iminkana waxaan filayaa in kolley annagu macluumaadkaanu hayno inaanay jirin shirkado forex ku shaqaysta oo hadda wax cabasha oo baryahan dambe cusub oo ka yimaada ma anaan arkin.
Dowladda Soomaaliya waxay diiwaan gelisay ilaa 91 shirkadood oo ah kuwa forex, hase yeeshee waxaa qaatay shatiga wasaaradda ganacsiga iyo warqadda nootaayada ee gobolka Banaadir ilaa 36 shirkadood oo keliya. Inta kale ma haysanin wax qoraallo sharci ah. Sidaasi oo ay tahay, shatiga ay ka qaateen wasaaradda ganacsiga iyo nootaayada gobolka Banaadir ma aha sharciyada ay u baahnaayeen si ay u shaqaystaan. Guddoomiyaha Bankiga Dhexe waxaan weydiiyey in shatiyadaasi ay yihiin kuwa ay shirkadahani ku shaqayn karaan oo sharci ah.
Ma jiro horta hay-ad bankiga dhexe ka haysato sharci ama ruqsad ama licence ay ku adeegato oo forex ka shaqeysa. Haddii ay qaarkood waxay yidhaahdaan hay-ado kaloo dawliyaan ka haysatana, laakiin dee sharciga siduu qabo adeega maaliyadda waxaa looga dambeynaya bankiga dhexe. Marka isagoo ama ha noqdo adeeg sharcigiisu jiro ama mid aanu jirin, sidaa waxaa qoraya sharciga bankiga dhexe ku salaysan yahay. Marka dee ma garanayo runtii ruqsadahan kale aad sheegaysa ay haystaan. Waa jiraan dad ku doodo oo aan ka maqlo meelahan saxaafadda ka hadla, ruqsad baanu haysanay, laakiin runta haddaan kuu sheego ma jiro ruqsad. Wasaaradda ganacsiga waxay bixisaa ruqsado gaara, ruqsadaha la regulate gareeyo ama leh cid xeer nidaamisa iyagu uma xil saara inay bixiyaan.
Dowladda Soomaaliya waxay xayirtay lacagihii laga helay akoonnada shirkadahan oo ay ku lahaayeen bankiyo kala duwan. Warar lagu kalsoon yahay waxay galka baarista u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay xayirtay ku dhowaad 20 milyan oo dollar. Hase yeeshee, lacagaha ay shirkadahan qabteen waxaa lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar. Tusaale ahaan, mid ka mid a shirkadaha oo la aaminsan yahay inay qabatay inta u dhaxaysa 20 ilaa 30 milyan oo dollar, waxaa akawnkeeda laga helay 1,300,000 oo dollar. Shirkad kale waxaa akawnkeeda laga helay 1,500,000 oo dollar. Hase yeeshee, dhaqaalaha ay qabatay waxa uu ka badan yahay 5 milyan oo dollar. Macluumaadka uu helay galka baaristu waxaa ka muuqata in saddexda shirkadood ee dadka ugu badan lacagaha ka qabtay ay kala yihiin Himila Forex Trading oo lacag ka qabatay ugu yaraan 1,500 oo qof, Abaal Traders oo lacag ka qabatay 870 qof, iyo Future Trader oo lacag ka qabatay 850 qof. Guddoomiyaha Bankiga Dhexe waxa uu ii sheegay in tallaabada xigta ay tahay in dadka ay xooluhu ka lumeen ay u dacwoodaan hay'adaha sharci ilaalinta.
Dee tallaabada xigta waxa weeye, horta dad badan baa runtii waxyeela ka soo gaadhay oo ku caydoobay ama xoola kaga lumeen. Dadka waxaa la gudboon inay u dacwoodaan hay'adaha fulinta, sharci fulinta ama sharci ilaalinta, booliska iyo xeer ilaalinta iyo ka mid yihiin. Iyagaa laga rabaa ciddii wax ka dhacday inay dacweeyaan, kadib hay'adahaasuna waajibkooda ka gutaan. Waxaan u malaynayaa tallaabada ugu habboone dadka wax ka maqan yihiin de ay qaadi karaan waa taa. Shirkadaha laftoodii de hadda ma jiraan oo wax weli hawshii problemkii hawl taagan, dhibaato taagan maaha oo ah in sidii hore waa ka bedelan tahay, waa wada xidhmeen annaga intaan u warhayno. Marka waxaan u filayaa tallaabada labaad inay tahay dadka xoolahoodu ka maqan yihiin inay raadsadaan oo qof waliba qofkii wax ka qaaday waa yaqaanin iyo ciddii wax ka qaadee ay u dacwoodaan oo dacwado uga furtaan hay'adaha loo dacwoodo ee dembiyada wax ka qabta.
Barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.